Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa waxay kula wareegeen deegaanka Buuqmatoor oo 60 kiiloomitir dhanka galbeedka kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii weerar qorshaysan ay ku qaadeen deegaankaasi oo ay fariisiin u lahaayeen Al-Shabaab. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaankaas ayaa u suurta gashay ciidamada inay la wareegaan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada deegaanka ee howlgalkan fuliyey. Deegaanka Buuqmatoor ee gobolka Beledweyne ayaa ka mid ah deegaanadii ay Al-Shabaab ka joogeen gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxaana ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan kuwaas oo ay ku tilmaameen inay ku sugayaan amniga deegaanka. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in howlgalladu sii socon doonaan inta Al-Shabaab ay ka saarayaan qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.